Waa ku jiraysaa. Puntlandna shalay baa meyd ahaan uga tagtay, meyd baa dhacay shalay, hadduu go'ay. Puntland hadday go'day. Adaa shalay meyd ka dhigay, meyd adaa shalay ka dhigay. Jubbaland adaa shalay meyd ka dhigay. Xamartii aad lacagta ku faraqaysay oo Hawiyaha ummadda ku faraqaysay, xilalka ku faraqaysayna waa ku naceen. Annaga marka walaala waa na soo gelin, raalli ahow. I am sorry, waa ka xunnahay, raalli ahow. Daarooda, Daarooda, Daarooda masalad baa u qabtaa Daaroodu. Taada kale, Daaroodu waaba dad xune. Waa Farmaajo, Hawiya waa dad xune. Maxaa kaa qabanaysa? Ma isaga soo tagto Jubbaland iska timaado? Ma isaga soo tagto Garowe iska degto? Maxaaba ka doonaysaa? Maa guryahoodii raaskooda u dayso? Ilaa wixii dhacdaa u gacangeliyey, shaati intaa tolatay oo isla ekeysiisay baa wixii u gacangelisay. Soomaaliya gacangelin hadda adkaysigeeda yeelo. Ha noqon Xamiida wasma, waa rabtaa waddadeedina ma hayso. Geerkaas waa ku galay munaafiqnimadaada Ilaahay ummadda tusay. Ilaahay baa ku fashiliyey, iyagu kuma fashilin, kuma aysan ogeen. Awoodda adaa gacanta ku haystay, Ilaahay baa kaa qaaday, Ilaahay baa nimankaa gacanta u geliyey. Dastuurkii aad qortay ee kule kaa adoo sii qaadan kara Ilaahay kuma solonsiinoo nimankii adaa siiyey. Calaacalka nagala tag walaalo marka iyo qaylada nagala tagay. Waa lay neceb yahay, waa lay baxsanaya, waa lay eryanaya iyo saasaa la yeelayahay. Wixii kaa soo horjeestana ma inay Hawiye lacag ka qaataan. Wixii adiga ku diidana ma weligay baan ku diidanaa, weligay baan ku diidanaa. Xoolaha Hawiya leeyahana ma cuna, adaa xoolaha Hawiyaa cuna, xoolaha Hawiyaha adaa cuna. Weligay baa anigu ku diidanaa oo aan ku ogolayn oo aan dhaqan xumadaada iyo wadaniyadda keligaa aanan weligay marnaba ay gasheen. Waa waalan tahay. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, munaafiq maahiye. Adiga iyo Deni, Deni baa la qaatay. Sudani reerkiisa baa Dhulbaanto hubbuu u gaday, baa Dhulbaanto xoojiyey, baa Dhulbaanto aan baastoolad lahayn, baastoolad iyo toori baa maanta Qarno oo dhan hubbaa uga xaraysan. Waa waalanta, maskiin baa tahay. Markaas waxaa leedahay maanta dastuurkii buu isla ekeysii qortay. Waxa adigu qortay weeye, dadka beenaha ka sheegin oo annagana beenaha noo sheegin. Saamigayga waa ku qoran oo xaqayga waa ku qoran. Ma xaqaygaan gadan lahayn annagu, mise xaqaygaan nin uga talaasuli lahayn qeyrkayaga? Waa maya. Shalay adaa xaqaygana duudsiiyey. Aad baa idin salaamayaa. Qodobkaas waxaa leeyahay halkaas uga sii gudbay. Waayo, waxaa idin dulstaagaya qodobka u dambeeyey oo ahaa in burcadbadeed dad shacabkii reer Puntland markay shaqa la'aani ku dhacday oo ay soo xaalad adag iyo daruufo adag ay soo wajahday inay noqdeen burcadbadeed. Qabaa'iladooda idin dul istaagayaa. Hindiya waa ogeedeen in wiilal hore naga haysatay, kuwaana hadda waa kuwii kale. Walaal waa maqlayay in kuwaan Xamar laga soo dejinayo. Dhaqdhaqaaqyo badan oo halkaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha uu sameeyey, waxaan maqlay in Xamar laga soo dejinayo, xiriir lala sameeyey. Xogtaasna waxa ay siiyey turjubaankii markabka ay siiyey. Marka baaritaanka markay ku dhameeyaan inay Xamar ka soo dejinayaan, xiriir ay la sameeyaan xafiiskaas. Waxaa la ii sheegay wiilka igu horeeya 13 wiil inay yihiin beesha Cali Salebaan inay yihiin, oo qaar ay ka tirsanaayeen ciidamada BMBF ay ka tirsanaayeen. 12 wiil oo qaar xataa ciidanka BMBF ay ka tirsanaayeen, Ciise Ruusha, Ciise Maxamuud ah, inay iyaguna markabka saarnaayeen. Afar wiil oo Leelkasa ah inay markabka saarnaayeen. Laba wiil oo Siwaaqroona inay markabka saarnaayeen. Wiil Jareer ah inuu markabka saarnaa iyo wiil kale oo Raxaweyn ah baa la ii sheegay. Intaasaa baaritaanku igu soo gaaray. 12 Ciise Maxamuud ah, 13 Cali Saleebaan ah, soo 25 maaha? Afar Leelkasa ah, 29 ma tahay? Laba Siwaaqroon ah, hal Jareer ah, hal ii sheeg Raxaweyn. Aduu 35-taa wase ahaayeen baa laigu sheegay. 35-taasna markabkii hadda dul saaran yihiin, ciidamada Hindiyana haysta. Waxa wiilashaa badda u geeyey oo maraakiibta Hindida u geeyey oo badda iyo burcadbadeeda dib usoo cusboonaysiiyeyna waa shaqala'aanta baahsan ee Puntland ka jirta wey. Waxay hal qoys bay u gacan galeen. Hadda laamaha ammaanka gobolka Bari haddaad tagto, hal qoys keliya fadhiya oo jifida Siciid Cabdullaahi Daniya baa fadhiya. Hal qoys bas iyo hal raas keliya fadhiya. Ammaanka oo dhan BMBF ta iyagaa fadhiya, taliyihii qaybta iyagaa fadhiya, madaxtooyada iyagaa fadhiya, aeroboorka iyagaa fadhiya, dekadii iyagaa fadhiya, BISF iyagaa fadhiya, madaxtooyadii kale ee Puntland ee weyneed iyagaa fadhiya, agaasimihii dakhliga madaxtooyada waa iyaga, maaliyaddii saddex iyo afar iyo shan bay ku joogaan. Waa ayaandara marka lixaadkeeda. Marka dhalinyarada reer Puntland ay qaarkood ciidamada BMBF yihiin oo kuwii ammaanka loo diray ah, Baa horta markabkaa ku jiray. Waana ayaandara maalin walba wiilasheeda inay badda ku dhammaadaan. Waa ayaandara maraakiibtan Hindida iyo shisheeyaha wiilasheedu intay bilaa shaqo noqdaan in maalin walba aa maqasho hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo aabba is adkee. Cod laga soo duubay mid ka mid wuxuu leeyahay "Aabba is adkee." Walaa lagu yiri waa Ciise Maxmud ninkaas. "Aabba is adkee" buu leeyahay, oo bir iska dhig, oo nin adag iska dhig, oo ii sheegay ha jixin jixin buu leeyahay aab. Marka waa ayaan dara lixaadkeeda la weeye in shacabkii Puntland maanta burcadbadeed oo shalayna dowladdu ay sheegaysay in dhaqaalaha Puntland uu zero yahay. Juxaa baa sheegay zero buu yiri. Waxaan garaacaynaa bay. Bal fiiri, hadduu shirarkiisa ka qayb geli lahaa, tuugsiga caalamka bixiya qaybtiisa usoo qaadi lahaa, dadka reer Puntland usoo qaadi lahaa mashaariicdooda, xataa ummadda Soomaaliyeed ba waxay arkayda inuu yahay madaxweyne ummadda isku wadi kara inuu yahay Deni. Hanka uu leeyahay koonfurna si nabada oo dhib yar buu u aadi lahaa. Hadda kuula joogayna dhibaatuu geliyey oo waxaa lagu leeyahay shalay tole dowladdu aadashaa ku leeyahay shacabka Puntland isku tashado. Kama duwanaa adoo intaa naagtaada u timi tiri biil ma hayo ama jirkaaga noo soo gad adoo yidhi. Kama duwanaa shacabka Puntland waxay badaha u aadayaan waa.